Horreynba waxaad ka warantaa marxaladii kala duwanaa ee uu tartankani soo maray ee aad maanta ku guulaysatay, Maxamed Andarow.
Waad mahadsantahay walaalkay Cabdirasaaq Qaasin Jaamac. Walaal, runtii tartankan waxaa tartan u furan guud ahaanba warbaahinta Somaliland meel wal ay joogaanba, gobollada dalka, gobolku doonaha ka jooge. Tartan waxa weeye sanadnaa sanadla ah oo loogu talagalay in lagu xuso Alla naxariis jannaha ka waraabiye rogcadaagii weynaa ee warbaahinta Somaliland, Maxamed Xasan Cawke. Tartankana kii hore unbuu la mid ahaa, waxaanu ahaa tartankii afraad ee Somaliland. Anigu haddii aan iska hadlo, Cabdirasaaqow, laba tartan baan ka qayb galay. Waa tartankii hore oo aan ku guulaystay Cawka Award iyo sanadkii labaad oo maanta ah oo isagana aan ku guulaystay. Labadaas sanaba ee aan ka qayb galayba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ka mid ahaa ka qayb galay tartamayaashii ku guulaystay, weliba kaalmaha hore soo galay.
Aad baan u faraxsanahay, waayo farxaddaas waxaa ii sabab noqotay wax aan soo diyaariyey ama barnaamijaan soo diyaariyey inaan maanta ku kasbado abaalmarin.